Culimo ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kulan diimeed u qabatay shaqaalaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Waxaanay markii ay culimadu soo gaadheen xarunta wasaaraddaasi halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaanu uga mahadceliyey culimadani kulan diimeedkan ay u qabteen shaqaalaweynaha wasaaraddaasi.
Waxaa farxad weyn oo ah in culimada ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta nagu soo booqdeen xarunta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, taas oo ahayd arrin raatib ah oo sanad walba bisha Ramadaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay maraan xafiisyada wasaaradaha ama xarumaha dowladda oo dhan, iyaga oo xasuusinaya bisha Ramadaan fadaaisheeda iyo khayraadka ku jira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Waani, waanadu waxay anfacaysaa kuwa mu'miniinta ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in kuwa wixii ay noo sheegaan weeleeya oo ku camalfala Ilaahay inuu naga dhigo. Inkastoo aan shaqaaluhu mar walba ay bishaa Ramadaan inta ay gudashada shaqadooda ku guda jiraan ay mar walba aaladahan baraha bulshada ay kala socdaan wixii wacdi ah, haddana inaad noo timaadaan oo aad xafiiska soo booqataan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa culimada oo iyagu waajibaadkoodii insha Allah halkan ay u yimaadeen ina fari doono, inagala hadli doono.
Dhankooda culimada ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa halkaasi muxaadaro ku saabsan fadliga ay leedahay bishani barakaysan ee Ramadaan uga jeediyay shaqaalaweynaha wasaaraddaasi.
Sidaa agaasimuhu sheegay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay go'aamisay inay bisha Ramadaan xarumaha dowladda ay soo wada booqato, ay soo marto, iyadoo markaasi gaadhsiinaysa amaba doonaysa inuu bayaaniso axkaamta bisha Ramadaan iyo fadaaisha ku duugan, si ay ugu faahfaahiso ama ugu cadayso una xasuusiso dadka markaa muslimiinta iyo inta dee maxaan ku dhahay joogta wasaaradaba inay ka faa'iidaystaan oo ayna fursaddaa weyne ka dayicin. Sidaa aawadeed maanta ka wasaarad ahaan idinku waxaa fursad u hesheen nasiib inay maanta idinla yimaadaan, idinsoo hor fadhiistaan.
Ilaahu kuwa khayrka tabcada haynaga yeelo. Wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Malakul Jibriil baa u yimi, "Waan habaaramayaaye aamiinii dhe," buu yidhi, "Nebi Maxamedow calayhi afdalu salaati wasalaam." Waan kuwo odhan buu yidhi. Wuxuu yidhi, Rabadaan qofka ay u soo gasho ee isagoon loo dembi dhaafinay dhammaatay, Ilaahay naartaa geliyo ha ku fogeeyo. Waa Malakul Jibriil. Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdalu salaati wasalaam wuxuu yidhi aamiin. Bal haddee sayidulmalaa'ika wa sayidu bani aadam ayaa midna habaarkii yidhi, midna aamiin yidhi, maxaa u malaynaysaa qofkaasi mabaxsanaya? Ka kale, labadiisii waalid qofka soo gaadhay ee aan u samafalin een ducadoodii la hadhin, Ilaahay naartaa geliyo ha ku fogeeyo. Aamiin buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Cabdilaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.